Qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka hadleen Golaha Badbaadada Qaranka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada tan Muqdisho, ka ay ku midaysan yihiin madax xilal kala duwan dalka hore uga soo qabtay weliba qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ka hadleen in doorasho xuri xalaala loo baahan yahay in laga qabto gudaha waddanka, iyagoo dowladda Soomaaliya madaxdooda ugu baaqay inay dedejiyaan sida doorasho uga dhici lahayd gudaha waddanka. Waa kuwaana qaar ka mid ah madaxa axsaabta siyaasadda dalka oo ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan runtii u fadhinay in doorasho la qabto, sidaas ayaa xisbiyada halkan iskugu yimidna ay ku rajawan yihiin oo niyaddanada iyo rajadanoodu ay ku buuran tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, heshiiskii kale ay ka qayb galeen ergooyinka mathalayey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ay soo gorfeeyeen qodobadii la isku haystay ama mugdi mugdigu uu ku jiray. Waxaan u fadhinay in qodobadaas runtii laga jawaabo oo ay saxiixaan madaxda dalku, ha ahaadaan mid federaal iyo maamul goboleedyaduba.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, waxaan la hadlayaa ay wadato maamul goboleedyadeeda, anuu cid kale lama hadlaayo. Waxaan doonaynaa doorashadii qalloocnayd oo dadbanayd oo 4.5 ay dhexda sidii xidigta ay ugu ahayd oo doorateen ood xuquuqdii xisbiyada ku duusiseen inaad qabataan. Haddii la qaban waayo oy socon weysay, inaad nagu soo celisaan doorashadii annaga si nidaamkii xisbiyada badnaa aad ku soo celisaan doorashada, oo doorashadii ay noqoto doorasho qof iyo cod, si qofka Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliga caalamka meeluu ka joogaba codkiisa u dhiibto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, waxaan maqlaynay golo la yidhahdo Golaha Badbaadada Qaranka. Waxaan ognahay, runtii waa yaabana, annagu yaab baan la yaabana haddaanu xisbiyada.
Waxaa runtii wax aada looga xumaada ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo jiritaanka Soomaaliya iyo horusocodka dowladnimo rajo ka leh, waxaa nasiib darro ku ah ama la yaab ku ah in madax aan sugaynay inay heshiisya saxeexaan in ay ku kala biiraan tiimamka ku hirdamaya doorashada madaxtinimada dalka. Runtii waxaan sugaynay shirkii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo shirkii u dambeeyey Baydhabo ka dhacay in la saxeexo, dalkana doorasho loo jiheeyo.
Ugu dambeyn warmurtiyeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Cali Maxamed Nuux Timijilic.
Waxaan rabnaa shacbiga Puntland iyo Jubbaland inay isha ku fiiriyaan madaxdoodii halka ay dhigeen wadatashigii iyo doorashadii la rabay in ay dowladda ku garab istaagaan, dalkuna doorasho aado, kadibna haddii madax cusub ay imaanayso ay timaado, haddii madaxda hadda joogtaa ay soo laabatana lagu garab istaago. Sidaas si la eg annaga waxaan qabnaa maamulka gobolka Banaadir isagaa ka mas'uul ah magaaladan, isagaa yacni maaragtay waxaa la rabaa in uu xakameeyo waxyaabaha waddanka soo gelaya, ama airport ha ahaato ama dekada ha ahaato. Waxaan qabnaa annagu dhaliil ah in maamulka gobolka Banaadir uu gaabis yahay, oo aan ka codsanayno in Cumar Finish iyo dadka la shaqeeyahay ay dhiifoonaan iyo yacni maaragtay sugidda amniga ay qayb ka qaataan. Sidaasi la eg waxaan rabnaa international communitygu inay ixtiraamaan madaxtinimada, madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aanay marnaba ku xadgudbin in ay yacni interfere ku sameeyaan ama faragelin ku sameeyaan waxyaabaha annagu aan xuquuqiyaadka u leenahay qarannimo. Arrintaas iyada ah waa uga digaynaa xisbiyadu iyagoo kulamadan sii wadi doona, xisbiyadana yani ay soo badan doonaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sistamka xisbiyadaasi ay ku dhisan yihiin in axsaabta siyaasaddu ay difaacdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.